Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan nolosha Masiixiyiinta. Kusoo dhawaada. Raxmi Imaan, kusoo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Raxmo, waxaa rabaa intaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan nolosha Masiixiyiinta. Qofka Masiix markuu noqdo, intuu noloshiisa ku taagan yahay?
Qofka markuu Masiixi noqdo, wuxuu ku taagan yahay, wuxuu ka soo baxayaa gudcurkii, mugdigii ka soo baxayaa. Wuxuu imaanayaa si gudcurkii dhan wuu ka soo baxay, wuxuu imaanayaa boqortooyada Ilaah, boqortooyada wiilka jaceylkiisa. Sababto anaga dhiiga noola bixiyey, gudcurkaa laga soo bixiyey, Masiixi meeshu asaga fadhiyaa lagu ballan qaaday. Intuu fadhiyaa boqortooyada wiilka Ilaah, waa jannada. Mugdi kuma jirtid, xargaha shayddaanka lagaa soo bixiyey, wixii dhan aa lagaa soo bixiyey, nuura lagu keena. Qofkii hore dhan matid, ballantaa dhan baaba haysataa. Adoo gudcurka lagaa soo bixiyey oo boqortooyada wiilka Ilaah jeceelkiisa samada lagu geeyey, ma aha inaad ka fikirtid kaas aan ku leenahay. Waxaan ku leenahay dhiiggaas, waxaan ku leenahay madax furasho. Ma aha inaan ka fikir nolosha maanta anagoo intaasna loo ballan qaaday. Ma aha inaan haddana anaga gudcurka ku orodno, waayo haddii adigii gudcurka lagaa soo bixiy, inaad mar labaad gudcurka aadid ma aha. Nuurkaa lagu keenay, boqortooyada Ilaaha lagu siiyey. Aragyaa adigoo shaqaysan, waxba sameyn, dhiigga Rabbi Ciise dartiis ayaa lagu baneeyey, ayaa lagu dhahay gurigaaga waa diyaar, waa jannada, boqortooyada Ilaah. Kitaabka Quduuska wuxuu leeyahay, isagu waa inaga samata bixiyey xoogga gudcurka. Ya asaga waa inaga samata bixiyey xoog gudcurka oo wuxuu inoo bedelay boqortooyada wiilka Ilaah jaceylkiisa, kaas oo aynu ku leenahay madax furasho, dembi dhaaf. Xoogga gudcurka waa maxay? Dembiga, wax kasta oo qofka biniaadanka, yacni aamin la-aanta. Qofka markuu aamin lahayn, yaa ka baqaysaa? Xartaa sameyn, waxaa rabta waxadaa, wuxuu rabo sameyna, wuxuu rabo qasaa.
Jirada hataa.
Jirada waa mugdi. Wax kasta wasaqdaas dhan, gudcurkaas dhan aa lagaa badbaadiyey.
Dadka qaarkood sa u fahmay, waxay u maleeyaan, way dhahaan inuu Ilaahay keenay qof jiro inta u keenay Ilaahay dadka.
Ilaahay jirada uu keenaya. Ilaahay markasta wuxuu ku farxayaa caafimaadkaaga. Muxuu Ilaahay jiro dad u keenaa? Yub Ilaahay maa u keenay jiro? Ilaahay muxuu dhahay shayddaanka? Waxaa rabta ku tijaabi, laakiin naftadiis ma taaban karta. Intuu shayddaanka ka xadan intaa ka badana Ilaahay siiya Yub ku caafimaada. Ilaahay cudur ma keeno, waayo Ilaahay cudur kugu salibaya. Ilaahay wax ma keeno. Ilaahay wuxuu rabaa tijaabada shayddaanka waaye. Shayddaanka wax kasta asaga keenaya. Bini aadanana horta adduunkana ku noolnahay, laakiin Ilaahay mar kasta haddii wax kugu dhaco, ma aha kan rabo inuu xanuunkaas ku haayo, waa kan rabo mar kasta. Maxaa markii hore ku dhahay dhaawaciisa? Muxuu Ilaahay noogu soo diray Masiixiga? Dhaawaca jirka, dhiiggaas waa macnihii dhiigga hadlaya. Dhiigga macnihiis waxaa waaye waa ku badbaadaysaa caafimaadka. Dhiiggaas waa caafimaadka ada helin marka la karbaashaaye. Karbaashkaas anaga ku caafimaadna, dhiiggaas daatay anaga ku caafimaadeyno. Waxaa anaga ku caafimaadeyno nolosha weligeeda ku leenahay, nolosheena dhan, xaqnimadeena dhan waa dhiiggaas. Dhiiggaasaa haddana wuxuuna geynayaa gudcurka inuu naga saaro oo wuxuu inoo bedelayaa boqortooyada wiilka jaceylka. Wiilka soo lama dhihin Ilaah inuu jecel, inuu dunida jeceyl u qabo ayuu wiilkiisa siiyey. Ilaahay muxuu u bedelayaa? Xoog gudcurka ka soo baxana wuxuu u bedelmayaa. Maxaa isku bedelayna? Oo wuxuu inoo bedelayaa Ilaahay boqortooyada wiilka jaceylka. Boqorka Ilaahay wiilkiisa jaceylkiisa ayaa wax nala sina boqortooyadii, gurigii boqortooyadana la dejinaya. Adigoo waxba ahayn, bal ka waran nin boqoraa meel deganaay oo meel joogay, guri weynuu haysta, wax kastuu haysta kaliga. Cunug yaroo banaanka socduu arkay oo barafka saa u daaya oo banaanka jooga. Markaasaa dirishadu ka arkay inuu saa u fiiriya. Cunugii waa cunug waxba haysan, qof waxba haysan oo iska maskiin ah, meeluu gala ma haysto, guri ma haysto, waxba. Cunuga boqorkiisa uu fiiriya, saa u fiiriya, waxaa qofka inta jooga, cunuga inta jooga waa maxay? Inuu soo baxay u dhahay, "Kaale, boqortooyada dhan soo geliya, cun, cab, qolkaas kala seexo." Cunugii muxuu dareemaa? Farxad aad u weyn. Intee ka badan anagoo biniaadan, boqor biniaadan iska daayay, uumahaagi noloshan dhan qofka uumay, adduunkan dhan, cer iyo dhulkan intasa u kala taagay, inta adduun xeewaan dhul ku socda iyo inta xeewaan bad ku socda sameeyey, oo inta adduun caruur iyo haween inta isdhadhalay, dad intaasoo tarmay ku yool, ninka sameeyey.
Boqorka carshiga ah, Ilaaha uumaheena ah, boqorkiis oo meeshuu hadda abla garanayn hadda qofna aan weli arkin oo ku dhahay boqortooyada welcome, inta kusoo dhawow. Ka waran adi dhanaa lagu bedelay. Anaga waxaan naqanay waxaa nalaga samada bixi dhibkii iyo cariirigii, mugdigii, xanuunkii, gaajadii, wixii waa la tiray. Waxaan isku bedelnay boqortooyadii Ilaahba wiilka dartiisa waaya. Annaga ma shaqaysan, laakiin yaa noo shaqeeyey? Waa ugu talagalay Ilaah inaan dhiiggaas ku badbaadno oo annaga aan ku galno jidkaas aan ku soconno isbitalaabta cariiriga ah, laakiin wuxuu ku geynayaa waa saco kaa dhigaya, waxaa ku gelaysaa boqortooyada Ilaah. Marka waxaa lagu yiri isagu waa inaga samada bixi xooga gudcurka dhanuu naga samada. Anaga waxaan ka helnay inaan ka baxsano dhibaatadii iyo mugdigii wixii dhan. Maxaana loogu bedelay? Boqortooyada wiilka jaceylka, kaas oo aynu ku leenahay madax furashada dembi dhaafka. Dembigeena waa lagu dhaafay isku talaabta. Annaga dhan maxaan reer boqoraan ahay, boqorka boqorada ayaan ahay, caruurta Ilaahna loogu wacayaa. Maba nihinba heblaaye hebel hebel ma jirtaba.
Qofka dadka ma fiican yahay inay qirtaan aayadan?
Waa inay bartaan qiimaha ayaga le. Haddii ogyihiin qiimaha ay leeyihiin markay yimaadeen, isma bedeli lahayn. Habeenna wax kalama sheegaleen, maalin wax kale qof walaalkiisoo masiixii hortaagana kagama baqi lahayn qof kale.
Sax. Aayadda horta maxay ahayd?
Aayadda waxay ahayd Kolosay 1:13, 14. Waxa waay hadduu qofku ogyahay qiimahan dhibkii, mugdigii, gudcurkii, xanuunkii, waqtigaa dhibaataysneed qofka hadda anagoo kale maxaa ku dhacay wadankii, dagaalkii, wixii qofka soo qaxay ay isku soo tuureen badda oo dhibaato, qaar baabuur saxaraa soo mareen, wixii adigo bal haddii hadda ay kasoo baxsan Yurub joogaan, hadday dib u fiiriyaan dhibaatada, yaa ka soo saareen? Yaa soo dhaafiyey baddaas weyn? Ilaah baa soo dhaafiyey. Jaceylku Ilaah u qabo waaya. Waaba doonta hadda lagu imaanayo, waaba history oo xaqiijinaya masiixiga, waa taariikh tan dadka inay hadday badbaadaan waa dadka ugu fiican dadka doonta ku yimid, sababto dhibkan iyo badda inta udhexeeya iyo gudcurkan dhibaatadii uu ma dhimata manoosha yaa soo dhaafiyey? Duufaanta dhacaysa Ilaah soo dhaafiyey. Markuu Ilaah soo dhaafiyey, inay ku mahad celiyaan waaye. Qofku markuu Rabbiga u yimaado oo ballanqaadyadan dhan la siiyey, inuu ku mahad celiyo qofka shalay oo ku qirtay inuu masiixi yahay oo ku caddeeyey, wax kasta u sheegay, inuu maanta ka jeesto oo qof kale u tago oo dhaho, "Ha igu qarxin meesha, qoladan waa ka baqaya," oo maalintiina wax sheegto, dhinac kale u sheegto, habeenkii dhinac kale sheegto, oo qofka walaalkiis masiixiga arkaya uu inkiro. Qofka kale dhahaya masiixi waa maskiinka wuu baqaya, maba aaminsani anikaas. Meeshaan ciyaar looma imaan, runta in laisku sheegaa fiican. Runta waxay kaa dhigaysaa xuriyad. Wax la qaqariyana ma fiicna, wax kastoo hoos ku sheegta korkeena la dhahay. Marka waa inay isbedel waa inuu dhacaa. Masiixnimada ma aha saas. Qof hadduu saas yeelo, stop, waa in laga wada aamusaa ilaa uu ka qirto oo ka soo baxo kuwa mugdiga uu kula jiro. Waa inuu banaanka iskeenaa. Aniga arkaayo shalay igu qirtay oo arkaayo, hadduu maanta isku kay bedelay dadka hortooda, cabsi dadkiis, dadka cabsi uu ka qabo, qalad waaye. Ilaahayna ma ogolaanayo, ana ina ogolaado maaha, sababta Ilaahay maba ogolaanin. Maanta kan beri kan hadhow ku soo baxaya, haa, hadhow iisoo qora, maxay ahayd aayaddii, ma iisoo ducaysa? Maxaa duca ma la dhaho? Ilaahay dadaa u baahan u gaajaysan ducada dadka.
Sax waaye. Hadda maxaa la Iimaan ay weydiinaa. Iimaan, Raxmo waxay dhahday dadka masiixiyiinta dhibaatooyin ay arkaan. Dhibaatooyinkaas maxaa ku dhahlayd dadkaas oo kale?
I'd say that all of us face tests. And I think as Christians, we face twice as tests because the enemy sees that we have a personal and loving relationship with God. And see, our faith makes sense because if it didn't make sense, the enemy wouldn't attack us.
Wax fiican uu arkaya oo Ilaahay noo haayo, markaas war waa intuu anigana wareeriyo oo kale.
Yes, he sees that we have something good and something that we have a relationship with God and that God is the king of our lives. So he wants to test you and attack you. And if our faith wouldn't make sense or wouldn't be true, he wouldn't attack us. But we have to stay strong and concentrate.
Caqli uu leeyahay shaydaanka hataa wuu ogyahay meeshuu ka imaado asaga, hataa Ilaah yuu yahay wuu ogyahay, waxa dhan wuu ogyahay planka Ilaahay haayo.
Yeah, he knows the plan God has for us.
So he tries to ruin it and destroy it. The devil just came to kill and destroy.
Sax waaye. Raxma, adigana isku farkid maa tahay?
Waa isku fikradaanahay, sax waaye. Waa qofka ma aha, lama joogo waqtigii 10 sano ama 6 sano aaminsanahay Rabbiga. Maanta wuxuu rabaa in caan la sii xafaayadda laga bedelo, maba koraayaba. Sababta waxay u kori laayihiin koritaan la'aanta waxaa isagoo kitaabkii la siiyey maba kala furin. Waxaan leenahay ama u sheegaynaa ama aan fartiinta u direynaa dadka Rabbiga u yimaaday oo aami dadka u imaanaya in la qalda ma aha. Dadka yimid oo qaladka ku socda waa inay istaagaan. Qofka og in qof saaxiibkiisaan oo kale u qaldamaayo oo qirashadii diidayo, waa in runta loo sheegaa, waa in laga aamusaa. Sababto kaas dartiis waa wax la horumar looga wax hore loogu socon waaye. Kaas dartiis waa wax miro badan loo dhali waaye. Waayo kuwii dhalanayay waxay arkayaan dhaqanka dadkan. Haye maya, maxaa ka macnaa waxaan bulshada isku gelin sheekadan, bulshadan yaa kugu maqlin, waxaanaa sheegin, maxaa hadhow kanaa ku wada shaqaynaynaa. Kombyuutarkan lee soo gal, iisoo qor, markaa guriga timaadid waa wada ducaysanaynaa, meeshaan furaya gruubka idinka inta kasoo gal, gruub lagu sheeg. Waa fiicanta gruubka in wax laisku barto marka loo isticmaalayo wanaaga Ilaah, fahmaysaa? Laakiin marka loo isticmaalo maalinta ciddaan iska qarinaa, ciddaan aan la jiraa, maalintii dadka qoladaan ahay, habeenkiina qoladaan ahay, taasaan aan diidaynaa.
Ma fiican tahay intay masiixiyiinta oo kala baxaan oo iska soo horjeedsadaan?
Ma fiicna, weligoodna ma naqanayso, mana fiicna, mana sameeyaan. Laakiin maadaama yar yihiin qaarkood waxay isku leeyahay qofka iska jiid, iska jiiddii waxay keenaysaa in markasta hoos loo dhaco oo miro badan dhalanin. In lagu faano ma aha. Yani Masiix badanaa yimid, Masiix lama dhaho qofka hadduu korin oo afka qiranaynin. Qofaan qiranaynin Masiix maba la dhihi karo. Sababto hadduu qofka kuwa la shaqaynayna oo maanta uu yahay qof muslim ay dhahay, habeenkii dhahay Masiixi ah, qofka in lagu daalo ma aha. Meesha asaga go'aanku asaga rabo inuu asaga qaato waay. Haddii lagu arkan waxa in la dhaho stop, ma shaqaynayso waxaas, ma qirate maya soo maa. Labada qolo dadkan dad walaalo ha isku dirin. Meeshaa rabtid qofku qasba, Ilaahay dad ma qasba, mugsoon tahay. Intaanu nimca in lagu siiyey haddaa weli ka dhega weli dhagaha ka xiratay oo indhahana kaa xiran yahay, waa inaad Rabbiga wadasataa in Ilaahay kuu furo qalbiga indhaha. Kabacdi saa u fahdid aayadahan oo Ilaahay ku tusay oo Ilaahay ku siiyey ballanqaadka, intaan ballanqaad Ilaahay ku siiyey waa Ilahay isu kaa daalina. Ilahay waa ku ogyahay ataa waqtiga runta u imaanaysa. Kuwaasoo kale 2 sano 3 sano ayagoo aa umalaysid in lasoo karbaashay ayay imaanayaan oo runta ku socda. Waa ogaa, waa imaanayaan, sidee rabaan ha yeelaan, dhib ma igu hayo. Laakiin in laga daba dhinto, dadka ka daba socdo inay istaajiyaan waaye, su edab u yeeshto oo u ogaado in ay ahayn meel lagu ciyaarayo masiixnimada. Masiixnimada waa jecel isku talaabta dhiigga Rabbiga daadiyo, ma aha mid oo lagu maaweelasanayo ama mid oy noqonayso kana ahay kida ahay, ma aha. Ilaahay magaciisu waa ka sareeya magacyada dhan, inta dhulka inta cirka u jilba jabsan Ciise Masiix. Ma aha in loo saan loo Ciyaar ciyaar ma aha.
Cayaar cayaar ma aha.
Marka waa inay gartaan isku talaabta macnaheeda tahay, waa inay istaagaan qof kastoo masiixi ah. Qofku yaqaan hadduu markhaati furaynin oo wadan nabad joogo oo qalbiga wuxuu ka aaminay afka uu ka markhaati furaynin, stop. Waa in loo sheegaa haddaa saa ku socotid ma koraysa, anaga hana daalina. Way kuwa kale imaanaya arkaya isla meesha iska da wareeganayaan. Waqtigaa dhammaaday, intii weli qaranaysa la arkoya ani hadda qarashooda ku taagan.
Sax, waad mahadsantihiin. Fasax yar ayaan galanaa, kusoo laabanayna arrimahan oo dhan. Daawayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fasax yar ayaan galaynaa, waan kusoo laabanaynaa barnaamijka Nolosha Cusub. Emailkeena waa kanaa, nala soo xiriira, waan kusoo laaban doonaa. Aayaddii baa rabnaa intaan u akhrisi Masiix ku noqotay.
Waxaa fiican qofka tilaabo, waa inaad tilaabo qaadaa.
We were made, created with love.
Maxaa sameysay? Sidee? Maxaa ku caawiya oo kale?
Lagama yaabo inaan ku degdegno dembiga.
It's from the flesh.
Waxyaalo dhibaato badan ay keentaa.
Dhibaato badan ay keenta. Dhibaato maa ku jirto? Meeqa ay mar ilma aabood ma wadan karaan?
And it's kind of hypocrite because
Maxaad umalaysaa dadka qaarkood inay oo fahmaan?
Marna kuma nacay, marna kuma deerina, mar kasta waa kula jiraa.
I felt worthless and not enough.
Ugu dooratay bin aadan waxna kuu qaban karin, fartaada jabta aata kabi karin.
Wax fiican uu arkaya oo Ilaahay noo haayo, markaas war waa intuu anigana wareeriyo oo kale.
Tilaabo adoo qaaday see waa ku samaynaysaa?
I fell, he picked me up.
Masiixiga ugu yaryahay Soomaaliya eh.
Adduunkan anigoo joogno hataa wula jiraa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Cusub. Maanta waxaa ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan masiixiinta noloshooda iyo muhiim waxay u tahay qirashada. Halkan waxaa ila joogaan Raxmo Iimaan. Kusoo dhawaada, Raxmo Iimaan.
Waad mahadsantahay.
Raxmo, adaay waxaa balan laga qaatay intaa oo ay aayad noo akhrisi oo ku saabsan qirashada.
Haa, oo waxay ahayd qofka markuu mar labaad dhashto wax yar ma aha. Ballanqaad badan oo wanaagsan oo nimca iyo naxariista Ilaah ka buuxda qofka loo ballanqaaday. Ma aha marka in meesha ma aha meel iska ciyaar, wax ciyaar ma aha. Waa inay fahmaan inay tahay wax weyn. Ilaaha ma aha, waa Ilaahay Israa'iil, Ilaahay Ibraahim, Isxaaq, Yacquub. Ma aha ilaah lagu ciyaaro, ilaah laguma jaajulaysto. Ilaah maanta waa lagu yimid, waa lagaa tegay. Rabbi Ciise dhiiggiisa uma daadinin bilaa macno, waayo saliibka uu maray jeceel adiga lagu qabo dartaada ayaa Ilaahay kiisi saliibka mariyey sida ada dembigaaga loo dhaafo. Ma aha in la dhaho maanta masiixi ah, beri miihi, oo dadkii la isku diro. Haa, dadkan lugaa ku leeyahay waa jiraan, dadkan waa la shaqeeyaa, dad muslimiin waaye, waa ka baqayaa hortooda ha igu warsanina, ha inay i sheegina. Habeenkii waa kasoo qayb galaa shirkan ama kombyutar ama guriga kugu imaana, ma dhici karto. Caqli biniaadam waa annaga ciyaar ma ciyaal maanahay, 10 jir maanahay ciyaaraya. Abbaa ha qarxinaya qofkaas, dadka ma oga. Adi naftiga maxaa aamin shakaaba igala nafta waxaan dhan aa ka gacama dhaqanaya, sababtoo ah waa in qofka wax aamina markuu aaminkiisa u qirto. Ilaahayna waa ku yiri kii aniga hadduu Ilaahay dhahay aniga kii aan igu qiran dadka hortooda, ana kuma qiranayo aabbaha iyo malaa'igaha hortooda. Hadduu Rabbiga dhahay, sababta aniga aan kuu qiranayo maxay tahay? Sababta aniga aan kuula xiriirayo maxay tahay? Adi maba qiranayside, dadka ma iska horkeenay? May, runtii la isku sheego waay inaan korno, hore u socono waay. Waa buuxaan dad fiican, Rabbiga ha ilaaliyo, malaa'igiisa ku ilaaliya, waa ogahay. Laakiin dad yaro laga kori waayaa jiro. Dadkaasna kuwa cusub waa imaanaya, waa isku darsanayaan. Maanta meeshii lay joogaan. Ani ma aaminsan qofka, aniga waxaan aaminaa qofka markuu qirto waaye. Rabbiga wuxuu yidhi ani dadka hortooda igu qiran, ana ma kugu qiranayo aabbahay malaayaha hortooda. Hadda igu qiratidna ana waa kugu qiranayo, waana barakaysan tahay, wax kastana waa kuu furan yahay. Intaan ballanqaada lagaa lagu yiri sooma waxaa lagu leeyahay haddana isaga waa inaga samad qudcurkaa lagaa bixiyey oo waxaa inoo bedelay boqortooyada wiilkiila albaabka boqortooyada lagu furay. Bal waxaa lagu qabtay dhiiga lagu daadiyey, albaabka boqortooyada lagu qabtay, mugdigii, xanuunkii, gaajadii, dhibaatadii, dharkaagii hore lagaa tuuray, adiga dhan niyuu dhar xariira lagu kari, nolosha dhan waa bedelantay. Sababta adiga aa qof isku xiraysid ama aa Rabbi Ilaahay qaranay biniaadankaa soo saaraysaa miya? Ma samayn kartid, adaa isdaalinaya. Haddana waxaa lagu yidhi ee uu kaga shaqeeya masiixiga goortuu kuwii dhintay kasoo sare kiciyey oo uu fadhiistay meelaha jannada xagga midigta. Qofka dhintuuba soo sare kiciyey, qofka dhintuu wuxuu sare kac, qofkii karfanta inuu soo sare kacay, karfantii tuuray. Qof awooddaas leh, see adiga ugu dooratay biniaadan waxna kuu qaban karin, fartaada jabta aata kabi karin? Waa ina indhaha la furto, waa in uu yimaadaa isbedel, waa in la isbedelaa sida kori loo koro, miro fiican loo dhalo. Miro xun hadduu yimaado, haddii 10 xaba caana oo tufaax inta keentid, hal xaba bolol ku rid, laba xaba bolol ku rid, kulli 100-ka xab waa halaabaya. Laakiin waa in la ilaaliyaa qofka aan wax qiranayna oo ku dhaho aniga ma qiranaysa. Maanta go'aanka soo gaartid inaad qiratid, ya markaas noo imaw. Inta kale maxaa anaga dadka walaalaheen muslimiinta waan jecelnahay, saaxiibaa lanahay, dhib ma laha. Adna muslimkaaga iska saaxiibaa kula ahanayna, wanaagaa naga dhexeeyo, qof qof la qasbaay ma laha. Laakiin maaha inaad tiraahid maanta masiixii ahay, subaxdii inta ahay ha isheegin, shalay ma ii sheegtay, taas la taagneed, wax maa kaa fakaday? Ma aha, yaa in laisku wareera ma aha. Marka qirashada muhiimka kitaabka qaduuska muhiim inuu yahay nolosha ku jirto waa in la ogaadaa. Rooti keliya inaad ku noolaatid ma aha. Rootigaaga waa ka fikiraysaa, waxaa ka fikiraysaa xaanshida wadanka aad ku joogtid, rootigaa ka fikiraysaa. Intee ka fikir weysa hadalka Ilaahay oo nolosha jirkaaga maaragtay? Waa sida geedka suu biyaha ugu anaga ugu baahna inaan ku noolaana hadalka Ilaahay. Marka waxaa lagu yiri, wuxuu leeyahay oo wuxuu isagii ka saraysiiyey madax kasta iyo amar kasta iyo xoog kasta. Rabbi Ciise wuxuu ka sareeya aryaa oo wuxuu isaga ka saraysiiyey madax kasta iyo amar kasta iyo xoog kasta iyo siidnimo kasta iyo magac kasta oo la magacaabay, mana aha waqtigan ee keliya, laakiin xataa kan imaanaya.
Xataa kan imaanaya. Wax kasta wuxuu ka hooseysiiyey cagihiisa. Saasaa loogu istaagay. Magaciisa magac ka sareeya ma laha. Wax kastana cadowgaaga cagtoosada ku galaya. Inaad baqdid ma aha, inaad isbedeshid maantaba saa u noolaatid ma aha, inaad kuwa hadda dhalanaya saa u wareysid ama kuwa raba inay kusoo biiraan. Marka adig ku arkaan anshax xumadaada iyo shaqo xumadaada, way ku ogyihiin inaad Masiixi tahay, way kuu qoslayan, kule si kale kula dhaqmaayeen. Waa ku ogyihiin, ha iswareerinin, way ku ogyihiin kuwa la joogtid, laakiin waxay rabaan inay ku jaah wareeriyaan nimcada Ilaahay, inay kaa soo celiyaan farxaddaa heli leed, waxaa heli leed inay kaa soo jiidaan ay rabaan. Laakiin waa inaad ogaataa kii nimcadan ku siiyey oo ugu dambaystan cadowga cagta hoostood geliyey, kaas inuu yahay kan badbaadadaada ah.
Haddana Ma nagu soo celin kartaa aayada?
Inta in ku badan oo lagu Ha.
Iyo meesha oo
Aan ka soo qaaday. Efesos 1:20, 21, 22. Wuxuu Rabbiga wuxuu leeyahay ee uu kitaabka Quduska wuxuu noo sheegay ee uu kaga shaqeeyey Masiixa goortuu kuwii dhintay ka soo sara kiciyey oo uu fadhiisiyey meelaha jannada xagga midigdiisa, oo wuxuu isagii ka saraysiiyey madax kasta iyo amar kastoo ka sareeya. Waa boqorka boqorada adduunka, waa boqor, walaa madax walaa madaxweyne wax ay yihiin malaha, iska tuur. Ciise Masiixi waa madaxa, asagaa madax ah, asaa boqor ah, asaa ilaah ah, asaa Ilaahay nagu siiyey nimcadan aan ku jirno iyo raxmadda. Waayo mar kale Ilahay ku sheeg inuu Ilaah dunidan jecel u qabo, wiilkiis curidkiis keliya u siiya lagu dhahay. Saas ee tahay wax kastana uu ka sareeya, oo wuxuu isaga ka saraysiiyey madax kasta, amar kasta, xoog kasta, sayidnimo kasta iyo magac kasta oo loo magacaabo. Mana aha waqtigan keliya, hadda keliya ma aha, laakiinse xataa kuwa imaan doona. Maxaa kale? Wax kasta wuxuu ka hooseysiiyey cagihiisa.
Dhibaato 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 ama cabsi oo Oo Ilaah ka weyn ma jiro.
Ama cabsi. Oo ka weyn ma jiro. Maxaa la yiri? Oo wuxuu isagii madax kasta kaga saraysiiyey, uga dhigay kiniisadda madaxa madax, oo wuxuu isagii madax wax kasta, madax wax kasta ka sareeya uga dhigay kiniisadda, taas oo ah jirkiisa, oo ah buuxidda kan wax kasta meel walba ku buuxiyey, jirkiisuna bixiyey. Marka qofka intaas loo ballan qaaday maanta oo raba inuu anaga na wareeriyo, waqtiga dhan naga dhumiyo oo kana yeelo, oo markuu dhibaataysnaa la soo dhaweeyo, wax kasta oo Rabbigu dhahay iska iloow waxaaga, wiilkayga imaaw, oo laga hortay oo la qabtay, Rab Ilaahay u soo dhaweeyey nimcada iyo naxariis. Sidaan waa in laga ficnaadaa. Waxaan leeyahay waa in laga koraa sidaan, walaalaha, waa in isbedel yimaadaa.
Iimaan aa weydiinaa. Iimaan, adi maxaa isdhehaysaa dadka dhexdooda Masiixiyiinta marmar dhibaato ama qof aa dhahay Masiixay, qof aa dhahay ma ihi, haweenkii maalintii uu yahay, marmarna waxyaalaha kala dhaco meelahaas, maxaa dhaha lahayd?
We shouldn't be divided. It's from the flesh, and it's kind of hypocrite because the main message in Bible is love. Jesus died for us because of love. And in the Bible it says, if you don't love your neighbor, you don't love God because God is love. And it says also, if you don't love your neighbor, how can you love me if you haven't seen me? And like Christians arguing and like saying this is true, preaching different things and competing with each other is not from God.
Aad iyo aad si fiican baa u sheegtay, saas waa run waaye. Adi Raxmo, mala kulantay, ma aragtay dad oo Masiixiin dhexdooda inta oo marmar wax isku hayaan?
Sax waaye, waa arkay. Aniga nafsadeyda waa arkay, laakiinse way ogyihiin, inta i taqaan way ogyihiin. Ani qof hadduu saan aan ku arko waa ka xiraa, sababta ma jecli sheekadaasoo kale. Waa soo bartay, waqtiga iga soo dhumay, sanado badan aan kusoo daalay. Kaale ma soo baxe, ha ma ii soo qaadaysaa, ma ii yeelaysaa, kaale maxaa loo jiidaa qofka? Cajaa'ib waay. Qofka asaga ma Ilaahay rabo, asaga ma rabo inuu jannada aada, mana asaga jannadu aadaya, maana u shaqaynaa. Ani waqtigay waa soo daalay, Ilaahayna wax way soo baray, waa arkay wixii sameeyey. Ilaahayna ruuxa qaduuska indhaha ii furay. Waxaa le dadkan dadaan rabin ayaga inay janno galaan, ayaga inay rabeen nimcadooda rabaan, anim ayaga qasbaay waa soo qaada.
Dadka oo Masiixiin yihiinna oo qirtaan, laakiin dhexdooda wax ka jira.
Hadday dhexdooda wax ka jiraan, waa inay iscafiyaan. Waa hadday isfahmayeen, waa inay iscafiyaan, isku duceeyaan, mid kale ay si nabad dhulku wada joogaan. Hadday ay kala maarmeen, ay heshii karaanna, ay wada socon karaan, way fiican tahay inay ay iscafiyaan, ay heshiiyaan, ay wada socdaan. Laakiin haddii ay isku ficneen inay isla socdaan, dhib ma laha. Qofku waa inaa cafisaa oo walaalka, waayo si Ilaahay ugu hortegaysa waa inaa cafisaa, aad u ducaysa, aad jeclaata. Wax ani jeclahay waa la jeclahay, laakiin haddaa isfahmaynin qasab maaha inaan isla socono. Marka waa inaan meesha aan Ilaahay ugu duceeya, aana jeclaada qalbigayga ani isku jeclahay, sababto waa aniga waa walaalkay. Hadda adduunkan inta haddaan ka baxna, hal guriga naga wada dhexeey mogdahay, marka xaggan wada aadaynaa. Marka waa inay dadka walaalaha ah isjeclaadaan, muhiim waaye. Waa inay heshiis ahaadaan, waa inay community ahaadaan, isla duceystaan, isla shaqeeyaan, wax kasta isla sameeyaan. Laakiin haddii meesha dabeecadda bini'aadamka waa kala nooc, haddii dabeecadda la isku fahmay.
Maxaa yeele laakiin jirka ma waxaas ka imaadaa? Maxaa waxaas oo kale?
Mar jirka ka imaada waa jirtaa, marna dabeecad dadka bini'aadam kala duwan yahay. Dadka marka dabeecadooda kala duwan tahay, yacni labada qofood isku dabeecada isfahmaya inay isla socdaan waa fiican tahay. Isla duceystaan, waqti isla qaataan, wax isla akhristaan, labadii kale sidoo kale. Laakiin dhexdooda inay ma umalaynaya dad masiixi koray oo fiican dhexdooda inay wax ku dhex jiraan. Kuwa koray kitaabka akhriya oo xagga jirka ku socon, xagga jirka waxaa jirka dadaa hadda kore wuxuu dhahay jirka maxaa laga wadaa? Jirka waxaa laga wadaa damaca jirka. Marka adi naagaada lahayn aad damacdid, xagga jirka waa dembiya aaday, damaca jirkaa ku geeyey. Iyo marka adiga xoolo aadan lahayn aad dhacdid aataa ama bangi madax lagaaga dhigo, xooliyaa dhacday, xagga jirkaa la dhahay, waxa waay dembiyaa la dhahay, dembiga jirka. Qofka marka ruuxa qaduus ku jiro, anaga masiixnahay kelmadda waa isticmaalnaa. Marka ruuxa qaduuska nagu jiro aan ruuxa ku shaqaynayno, lagama yaabo inaan ku degdegno dembiga, ama nin uu raaco naago asaga lahayn, naagta raacda nin iyada lahayn, ama xoolo ay lahayn maanta haddii inta lagu daaday aatay qaadanaynin. Taas waa la hubaa, wax la hubo waaye. Dadka koray oo masiixiinta ah oo qirta 24-ka sac qirtana in aysan wax dhibaato ka dhex jirin, taasna waa ogahay.
Laakiin sida adeeda Iimaan way dhahda shaydaanka, laakiin wuu isku dayanayaa.
Ha, waa isku dayaa.
Laakiin adi waa inaa
Waa isku dayaa, waa isku dayaa. Waa maqlay dad badan oo wax dhammaray, laakiin waxay ku fiican yihiin isku markii waa isku soo wacaan, waa iscafiyaan. Taasay ku fiican, aan ku jeclahayba intaas waay. Ayaga dad badan oo aad isku qasmay waa maqlay, oo laakiin mar kasta waxaa maqlaa haddaa laguu sheega wixii adduunka dhan isku qasmay, isla markii sheekada waa xalis. Ilaahay waa ilaah fiican markay isku duceeyaan dhexdooda.
Maaha, waxaan ka hadlaya damaca jirka. Hadduu shaydaanka taa isku dayay.
Hadduu isku daya, waa inay ayaga duceystaan. Haddii qaladka way samaynayaan, dabcan bini aadan waay, waa iska hor imaanayaan ayagoo oo qoreen aataa.
Inaa ereyga Ilaah inaa oo qariti oo iska celisi shaydaanka.
Inaad tiraahdo, waa inaad qirito, waa kuu gafay walaal, haddaay saasaan ku dhahay. Waxyaalo badanaa maqlay ani, dad inay qof kala soo waceen, hadalka haddaay ku dhahay waa kuu gafay, raali noqo. Way jiraan dadka koray. Waxaa ku jeclahay waxaa waaye waxyaalo waaweynaa ka dhex dhacay ayagoo koray oo yaqaana hadalka Ilaahay kuna nool noloshooda dhan ah, haddana qalad way galayaan, bin aadan waay. Qaladkooda saanay ku saxaan, sababta way yaqaanaan, way qiranayaan, wayna cafisay dalbanayaan, wayna meesha kaga tageen. Wax ka fiican mal qoraxda Baybalka wuxuu ku leeyahay qaladkaa gashay qofkan walaalka qoraxdii kugu dhicin. Ani hataa mar waa jirtaa qof inaa ka xanaaqo, runtii waan jilba jabsadaa, waa cafiyaa. Laba qof oo walaalaa u sheegaa, qofkan waa i xumeeyey, laakiin waa cafi, Ilaahay hortiisa aan istaagay, waa cafi qofkan, ma rabo laakiin inaan wax ku darsado, sababta dabeecaddeena isgeenaynin ma aha wax kale. Qofkaan saa u socon isku guriyaa naqanayna magdo way, ana ducadeyda ana Ilaahay horma istaagi kara, ana qofka u xun, asagana sidoo kale. Wax ka fiican cafiska oo nolosha masiixiinta number one waxay ku yihiin cafiska. Waxyaalo waaweyn aan dhammaanayna maanta oo dhan haddaa ka sheekeeya jiro, say isku cafiyaan, say isku
Cafis la'aantana barnaamijyaashii kale hore kasoo hadalnay. Cafis la'aanta taa waxyaalo dhibaato badan ay keentaa.
Dhibaato badan ay keentaa. Waa qofka asaa is xiraya, adiga dhan shaydhaanka isa siis waaba xiran tahayba, cudurka aata meesha ku ima cudura ku haynaab ku haybo. Marka ma fiicna, waa in uu qofka toobad keenaa, qofka walaalkiis ku caddeeya qaladkan qaladkan aan kaa galay ee iga raal noqo. Haddaan wada socon karno waa wada socon karnaa, haddii kalena
Waad mahadsantahay saacadda hadda way naga dhamaatay, laakiin programka soo socdaan kusoo laaban doonaa weli. Waa wadeena. Daawayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta buu ku egaay barnaamijka Nolosha Cusub. Ani waxaa la yidhahaa Riyaaq, halkan waxaa la joogeen Raxmo iyo Iimaan. Waan kusoo laaban doonaa, emailkeena waa kana, lala soo xiriira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.